Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd, ayuha alikhwa, asalaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatu. Hadal badan odhan maayo, maan ku talagelin, Sheekh Anas unba igu mitiday. Jaza allahu akhaana Asheekh Abubakar, jazahu allahu khayran, Ilahay khayr ha siiyo Sheekh Abubakar, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro wanaagga iyo khayrka ayuu inoo sheegay iyo boorintuu inagu booriyey sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiistiisa ku dadaalka ay mudan tahay in lagu dadaalo oo la xifdiyo. Kolley reerkiisa garan maayaan Abubakar, asheikhu Abubakar xafidahu llah, laakiin mundu aan bartay oo aanu isugu nimi macadkii Cerigaabo 96dii wakhti ku dhowaa, waxa uu runtii cinaayo badan siinayey ilaa maalintaa ilaa maanta. Dadka ku dadaalana waa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan hayn jiray buugu isagu leeyahay oo uu ku ururiyey axaadiis badan oo axaadiista nebiga sala allahu calayh wasalam ka mid ah, oo aad mooddo daahirkoodu inuu iska hor imanayo iyo wujuuhdii ay ahlulcilmigu ku jamciyeen axaadiistaas. Waxaan malinaya xataa inaanu ogeyn haddaynan buuggahayo, laakiin wakhtiga aanu ardayda wada ahayn ee aanu joognay beledkaasi, cilmiga aanu u tagnay barashadiisa ilaa maalintaas, Ilaahay khayras iyo cumrigiisana ha barakeeyo, wuxuu ahaa nin ku dadaala, aada cinaayo badan u siiya sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo funuunteeda. Waxa uuna ahaan lahaa maanta sidaan isleeyahay culimada dalka laga yaqaano, laakiin qolo reer Yurubaa naga qaaday oo naga kaxaysatay. Markaa walaalayaal, khayr weyn baana inoo sheegay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan aqoonin way adag tahay, suurtagalna ma aha inuu qof diinta u fahmo sidii Ilaahay rasuulkiisa ugu soo dejiyey, siduu Alla la doonay, iyadoo aanu sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baranin. Iyada ayaa marka qur-aanka laga yimaado ka muhiimsan barashada culum badan oo maanta lagu mashquulsan yahay oo laga yaabay in wakhti badan la geliyo. Waxaa ka muhiimsan inaad barato sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam. Sida loogu dadaalayo, siday ugu dadaalayeen qur-aanka barashadiisa ayay saxaabadii rasuulka iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta iyo raggii rag ahaayee ummaddan Ilaahay uu ku anfacay ay ugu dadaaleen inay sunnada nebiga alayh salatu wasalaam bartaan. Mana jiro cilmi lagu bixiyey inta muxadisiin ay ku bixisay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalama xadiiskiisa iyo dhowridiisa iyo ilaalintiisa iyo kala naqlintiisa iyo qoriddiisa iyo usafarkiisa iyo raadintiisa iyo ururintiisa, cilmi lagu bixiyey ma jiro oo culumta ka mid ah. Waxaad akhridaa Sharafu Asxaabi Alxadiis, waxaad akhridaa Alrixla fi talabi alxadiid, labadaba khatiibkaa leh. Waxaad akhridaa kutub kale oo badan oo culimada xadiiska iyo warkii ay soo mareen tilmaamaysa. Nabigeenu wuxuu inagu yihi calayhi salaatu wasalaam: khuduu canii manaasikakum. Xajka Ilaahay xajiyuu yidhi, laakiin see loo xajinaya? Sifadiisu waa sidee? Maxaa lagama maarmaan ah? Axkaamta xajka iyo sifada loo gudanaya waa sidee? Sunantiisii, waajibaadkiisii, wax allaala wixii ku tacalluqay rasuulka caddeeyey alayh salatu slam. Ayuha annaas, lacalii laa alqaakum bacda caami hada, fakhuduu canii manaasikakum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilahay markuu uhi waaqiimu salaa, salaadii sifadeedii, kayfiyadeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, waajibaadkeedii, mustaxabaadkeedii, yaa waxaa magacaantaa la baxaya cilmiga rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam baa caddeeyey. Xaggay qur-aanka kaga taallaa salaada maqribinay alaasa ragcaat, ta duhurna afarta, casarna afar yahay, subaxna laba yahay? Xaggay qur-aanka kaga taalla? Yaa qur-aanka ka soo saari karay? Ma jiro. Nebigaa caddeeye calayhi salaatu wasalaam.
Faasunnatu waalqur'aanu laa yaftariqaan, sunnada iyo qur'aanku ma kala hadhayaan. Waxa uu yihi Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah llah, Ilaahay jala wacalaa ummaddan waxyaabaha uu u gaar yeelay umamka kale kaga gaar yeelay waxaa ka mid a kitaabka cadiimkaa lagu soo dejiyey. Kitaabkaasina Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu maxfuud yahay oo la ilaashay oo laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, waxba lagu dari karin. Markay ogaadeen munaafiqiintii iyo acdaadii islaamku inaanay kitaabkan waxba ku samayn karin, ayay waxay u dhila dhaashsadeen buu yidhi sunnada rasuulka sala allahu alayh wasalam inay isku dayaan inay waxna ku daraan, waxna ku ziyaadiyaan, waxna ka dhimaan bay isku dayeen buu yidhi. Faqayada allahu lahum jahaabidata ahli lxadiid. Markaasaa Ilaahay jala wacalaa sunnadiisiina ilaaliyey, rag buu Ilaahay u soo diray yanfuuna canha taxriifa alghaaliin waintixaal aljaahiliin, ilaa xad ay awoodi kari waayeen dadkii muslimiinta cadowga ku ahaa inay waxba ku daraan diintii nebigu uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Rag buu Alle ku xifdiyey jalla wacalaa, ninkooda iyaga ka mida wax maqlaa aan waxba iloobaynin, oo hadalka siduu nebiga uga maqlay aan u iloobaynin. Boqolaal xufaad ah ayaa laga wariyey waxaan maqlay in dib laygu celiyo maan doonin ama ma rajaynin. Iyagoo aan waxba intooda badan waxba qorayn ayay nebiga wixii ay ka maqlaan si aan shaki lahayn u qabanayn. Nin baa mar war noocaasa iga maqlay, markaasuu sheekh waxaa la sheegay malaa de waxa uu maqlay culimada xadiiska rag baa aan hadalka waxba loogu celin jirin, wax suurtagala maa buuri. Markaasaa waxaan ku uri Sayid Maxamed Cabdalla Xasan ma maqashay? Suu yihi haa. Markaasaan ku uri muxuu gabayo waxa gabayo laga haya ma aragta? Suu yihi haa. Markaasaan ku uri ma maqashay inuu ragga qaarkood hal mar intuu gabayga u mariyo uu saa ku qaadi jiray oo uu marin jiray? Haa. Oo sayidkaa rag saasa yeeshay, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan rag saasa yeeshay, sayidulbashar muxuu u yeelan waaya baan ku uri. Fasakat. Haddii maanta qarnigaa uu sayidku joogay laga helay niman marwa xifdinaya 100 beyd oo gabaya, 200 oo beyd oo gabaya inta saa loogu sardiyo aan sidaasuu ku xifdinaya aan u nuuxsanaynin oo la wada og yahay, maxaa u diiday saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam wahum khayru nnaas qatcan inay khayru nnaas yihiinna kitaabkay ku taalla, radia allahu canhum wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhum. Rag waa Alla ka raali noqday, laqad radia allahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara facalima maa fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim. Nimankay Alla saa u ammaanay maxaa u diiday inay diintooda sidaa u xifdiyaan? Waa ta kale maanta waxyaabaha fasaadka ee dadka xifdigoodii baabi'iyey maalintaa miyay jireen? Marka ayuha alikhwa, Ilaahay diintan rag buu ku soo ciseeyey oo Alla iyaga sababtooda ku ilaaliyey oo Ilaahay sabab uga dhigay inay ilaaliyaan. Halka aynu maanta siday nagu soo gaadhayna waa sidaas. Waanii ka sheekeeyey majaalista qaarkood rag Ibnu Khiraash muxuu yidhi saddex jeer muu yidhi, saddex jeer baan kaadidayda haraa dartii u cabbay buuhi anoo logaynaya oo xadiis nebi doonay. Kaa iyo adigu Ilahay baa berriis hortaagaysaa sheekh, jannada inaad la gashana waa rabtaa sheekh, faham weyna. Saddex jeer ayaan anoo lugaynaya oo xadiis nebi calayhi salaatu wasalaam culimmadii haysay inaan ka soo qaato raba oo buldaantii muslimiinta u kala lugaynaya ayaan haraad dartii markaasi nafta kaa baxi haraad baad dhimani ayaan kaadidayda cabbay buuri raximahum allah. Ragga qaarkood waxay ka gaadhay inay dharkoodii iibiyaan si ay xadiis nebi u bartaan. Intuu Baqdaad yimi ayaa nafaqadii uu sitay, sahaydii uu sitayna waa ka dhammaatay. Ya Akawna lacag la ysugu xawilaa saaxiib may jirin markaas. Ya World Remit iyo Zaad Service iyo waxa ma jirin, iyo bunuugta caalamka hadda wax lagu kala wareejiyo. Imaam Albukhaari wuxuu yihi nafaqadayda waa lay soo diri jiray, dadka musaafiriinta ee imanaya meeshan joogo kusoo socdaa loo soo dhiibi jiray. Waa ta 15 cisho nafaqadiisii ama biilkiisii dib uga dhacay. Dabeedna mar keliya la waayey Imaam Albukhaari un laga waayey xalaqadda, ee mar dambe lasoo ogaaday inay sahaydii ka go'day. Ninkaasi markaa sahaydii baa ka go'day. Markuu arkay inay sahaydii ka go'day, muxuu sameeyey? Dharkii uu sitay si uu u joogo uu diintii iyo xadiiskii nebiga u barto oo culimmadii uga reebo, dharkii uu situu maalinba qayb iibiyey, xataa lam yabqa lahu ilaa iyo hal isku joog, hal mar wax la xidha mooyaan wax kala soo haray. Haaulaai alqowm qiimo waxaa u lahaa waxay doonayeen. Sunnada nebigoodu calayhi salaatu wasalaam macno weyn bay ugu fadhiday. Waxay arkayeen khayr adduunya iyo khayr aakhiraba inay helayaan. Laakiin maanta innagu halkiin joogna, innagu maanta waxaynu maraynaa waxay nagala qiimo badan inaynu xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhti badan ku bixinno farhungurida maanta adduunka waasha. Adiga arkaya dadka qaarkood, qaar innaga inaga mida muslimiina oo ku bixinaya culumta maadiga barashadeeda lacag haa'ila oo aalaadeeda ka bixinaya. Laga yaaba hal ilmo inuu ka bixinayo $150, $200 inuu ka bixinayo calashaan inuu culum adduunye barto. Maalinta macallin diindhiga uu ku dhaa $15 ama $20 soo dirna, fiintaa istaagaysa oo qaylina, wadaadadii lacag bay urursanaya, wadaadadu mafataatiir ma mina dadahayn. Waxayse dhigayaan muxuu qiimaya? Wadaadkuma gaajooda miya? Isaga carruur iyo mas-uuliyadi ma saarna miya? Maanta waxa aynu u hurno diinteenna iyo intay isu leegyihiin waxa aynu u hurno adduunyadeenna. Ayuha alikhwa, waxaan warkayga ku koobaya hadalkii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee sheekhu yidhi aan ka daba tagoon calaaliye ma doonayo, laakiin waxa ay aan hadalkayga ku koobaya Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu Cabdilmuddalib ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam waa caalim lumma xabru lummati wa turjumaan alqur'aan ninkii loo baxshay. Nimankii khawaariji markay is urursadeen, Cali bn Abi Taalib wuxuu ku yidhi, Cali bn Abi Taalibow, nimankaa khawaarijta dadkii gaalaysiinaya, yaa amiir almuuminiin, nimankaan u tago aan la soo doqdo. Cali wuxuu ku yidhi, war ha u tegi, iska daa. Maya, maanta ifasax buuri, waan u tegaya. Markuu soo fasaxay ee uu nimankii u yimi, Cabdillahi bin Cabbaas nimankaa wuu la dooday, dood adag buu la galay, aayaad qur-aanay deliishanayeen. Waxay iyagu markii islahaayeen waa ku saxantiina bay deliishanayeen, laakiin aanay fahmin. Waxyaabihii ay qabsadeen waxaa ka mid ahayd, waxay yidhahdeen Cali bn Abi Taalib heshiiskii markii la qorayay wuxuu diiday inuu amiirulmuminiin sheegto. Hadalkaa u fiirso, amiirulmuminiin muu sheegane, Cali bn Abi Taalib magaciisii buu qoray. Haddii uu amiirulmuminiin masaxay uu diiday inuu sheegtana, dee waa amiirulkaafiriin. Bal fiqi xumaanta wuxuu yidhi, mataqaanaa Cabdillahi Cabaas, ka warrama haddaan ka jawaabo? Ka jawaab bay dheh. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam maalintuu sulxulxudaybiye gelayey ee uu nebigu heshiiskaa Xudaybiya gelayey, ninkii ergeyga ahaa ee Quraysh xaggeeda ka socday iyo nebigu markay heshiiskii kala qorayeen kala qoranayeen, warqadda waxaa lagu qoray Cali bin Abi Taalib loo yeedhiyey. Uu nebigu ku yidhi, waxaad qortaa Caliyow, hada maa saalaxa calayhi Muxamedun rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, wixii ay ku heshiiyeen Nebiyullaahi Muxamed iyo Quraysh ay ku heshiiyeen ergeygoodu u qaaday weeye. Intiibuu qoray. Dabadeedna ninkii wuxuu yihi, Maxamedow, haddaanu aaminsanay inaad rasuul Ilaahay tahay kulamaanu dagaal maa qaatalnaak. Rasuulullaahi masax, annagu Maxamed ibnu Cabdillahi aanu kuu naqaanaaye, Maxamed ibnu Cabdilaahi iyo hebel hebel wixii ay ku heshiiyeen oo Quraysh matela waa sidaa ii qor buuri. Rasuulku Cali wuxuu ku yihi, masax hadalkaa, rasuul Allahi inaan ahay masax. Cali bin Abi Taalib way ku weynaatay radia allahu tacala canhu inuu masaxo Nebi Maxamed sala allah alay wasalam jumladaa sheegaysa inuu rasuulkiisa yahay, Ilahay rasuulkiisa yahay. Deedna nebigu wuxuu yidhi markuu arkay inay ku cuslaatay Cali, itus aniga, itus, ii ishaar halkay ku taallo. Deedna nebigu isagaa masaxay. Waaryaadhahen buu ku yidhi, saas ma dhacda? Haabay yidhahda.
Oo Nebi Maxamed wuxuu masaxay inuu rasuulullaahi yahay, nubuwadiisii ma ku suushay buu ku yidhi. May bay yidhahd. Oo haddaa maxaa tacali ku suuliyey buu ku yidhi inuu khaliifatu rasuulillahi, inuu Khaliif yahay inuu masaxay? Labada keebaa weyn? Ma ka baxay buu nimayo taas? Haa, waad ka baxday buu. Waxaan uga socdaa, dooddu way dheereede, xadiiska nebiga haddaanad aqoonin oo aad istiraa diinta islaamka ku camal fal, oo aanad sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam kitaabka barbar wadin, oo aad istiraa diinta ku camal fal, waad lumaysa. Kitaabkana fahmi maysid qur-aanka, mana kala hadhayaanoo ma kala meel ku kala bixi maayaan. Rasuulkuna wuxuu sheegay aakhiru zamanka inay iman doonaan kuwo dheragu ka batay oo khalqiga Ilaahay ka mid ah oo baloobay oo fidno walayaal ah, oo intuu iska isagoo iska maaragtay iska jiqilaysan sariirtiisa dusheeda inay ku hadaaqi doonaan dadka qaarkood: annagu qur-aankunbaa nagu filana, sunno nebi ma rabno. Nebigu way iman doonaan buri nebigu alayh isalatu wasalaam kuwa saas. Wamaa akarahum alyowm, maanta maxaa ka badan? Maanta maxaa ka badan? Marka si aanad u lumin diintaasi, sunnadii nebigeennu waxay u baahan tahay inaynu dhiganno oo dadka u dhigno oo dadka barno oo kala qaadanno oo ku dadaalno. Wallaahi culimmada islaamku waxba kamay tegin, addow maa calayhim raximahum ullah. Sunnadaa way ururiyeen oo way qoreen oo way sharaxeen oo way ishkaal tireen oo wixii aan iyada ka mid ahayn bay ka ilaaliyeen oo raggeedii bay kutub ka qoreen oo kutubtaasi way noocyo badatay oo qof kasta yacni waxay gaadheen heer ay ku idhaahdaan imaamka hebel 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 la yidhaahdaa hebel xajkuu kula kulmay uu ku arkay, laakiin waxba kama warin. Way wada xajiyeenuune waxba kama warin. Sidaad ciyaalkaaga u raacdo si ka badan, sidaad naftaada u ilaalisa si ka badan ayay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam u raadgureen raximahum ullah. Marka waa in walaalayaal aynu ku dadaalno. Imaam Shaafici raximah ullah kelmad aad u qiimo badan baa laga sheegay oo cadiima. Kelmadda Musani baa ka wariyey imaamka, kutub badan baa lagu soo naqliyey: Jaamicu Bayaan ilcilmi wafadli, Alfaqih walmutafaqih, Asunan alkubra lilbayhaqi, waxa weeyaan Manaaqib alimaam Shaafici, kutubtaasaa lagu soo naqliyey. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici raximah llah: man tacallama alqur'aana cadumat qiimatu. Ninka qur'aanka barta qiimihiisu waa weynaadaayoo dadka qiima iyo sharafba ku dhex yeesha. Qur-aanka qofka bartuu sheegaya Imaam Shaafici waa ninka lafdigiisiina barta, macnihiisana barta. Wuxuu yidhi: waman takallama fi lfiqhi, ninka fiqigii kitaabkiiyo sunnada ninka barta ee Ilaahay jala wacalaa wixii uu ka doonay fiqigeedii bartay iyo axkaamtii, namaa qadruhu, qadrigiisu iyo qiimihiisu waa weynaadaa. Lafdi kale waxaa noo soo naqliyey: waman nadara fi lfiqhi nabula miqdaaruhu. Wuxuu yidhi: waman kataba alxadiida qawiyat xujatuhu. Ninka xadiiskii barta ee qora qawiyat xujatuhu, wuxuu noqdaa qof xujadiisu toosanta. Adiga arkay hadda Jaabir ibnu Cabdilaahi, nin saa u kardhanaya oo ra'yigii khawaarijta qaba, markuu yimi sida yar ee fudud ee ugu sheegay inuu waddo qaldan hayo. Kuwii qadariyadahaa saasoo kale, Cabdillahi bin Cumar Khadaab markii lagu yii niman qadariyaa soo baxay oo yidhi Ilaahay waxa weeyaan maaragtay wuxuu hore usii ogyahayba ma jirto, hal xadiis oo axaadiista nebiga ka mid u dhakada ka saara. Dabeedna wuxuu yidhi: waxaa u sheegtaan oo ku tirahdaan Cabdillaahi bin Cumar Khadaab wuxuu idinku yidhi, aniguna beri baan idinka ahay, Ilaah iyo rasuulkiisuna beri bay idinka yihiin, waxbana alle iyo Ilaahay idinka aqbali maayo xataa tu'minuu bilqadari khayrihi wa shari. Dabeedna xadiiska dheere macruufkaynu naqaano ee xadiisu Jibriil la baxay ayuu sheegay. Waman tacallama alxadiida qawiyat xujatu. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay: waman nadara fi lluga raqa tabcuhu, waman nadara fi lxisaabi jazula ra'yu, waman lam yasun nafsahu lam yanfachu cilmu. Qofkaan cilmigii ku camal falin, aan cilmigii naftiisa ku ilaalin, ee aan cilmigii ku dadaalin, cilmi xataa hadduu cilmi leeyahay, haddaanu cilmigii ku camal falin, cilmigii ma anfacayo. Yani in cilmigii lagu camal falo tilmaamay. Warku wuxuu ku dhan yahay walaalayaal, maanta Bidaca faraha badan ee meel walba ka dhacay, waxyaabaha keenay inay ka dhacaan waxaa ka mid ah in ummaddu ka gaabisay barashadii xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan fahamkoodu inuu lumo waxaa ka mid ah waxyaabaha lumiyey inay ku dabargo'een waxa weeyaan oo kutub aan xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam ku oolin ama adilada iyo daliilka aan ictinaa siinin inay ku dabargo'een. Marka iska ilaali, ogow qur'aanka sida loo baranayo waa in sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo barto. Maanta maxaa ka badan dadka dambaabaya? Sida sheekhu sheegay, baraha bulshada axaadiis baa saa loo wareejinaya, Nebi Maxamed kama sugnaa. Waxaan maalin dhawaad arkayay nin le Nebiyullaahi Sulaymaan baa aroos looga yeedhay. Arooskaa Nebiyullaahi Sulaymaan markii looga yeedhayna waxaa lagu yihi Nebiyullaahi Sulaymaan oo arooskaa ha tegin. Sababtu tahay ninka caruuska ahiba intaanu caruusan buu dhimanaya. Yaa kule malakumood baa kule u yimi. Hadihi alqisa ayuha alikhwa laa asla laha aslan, waa qisatun makduuba, meel ay kaga taalo kutubulcilmi ma jirto. Ahlucilmiguna waa sheegay. Marka si aanad wax badanoo baatila u aaminin, waa inaad xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ah dariiqa keliya lagu fahmo sunnadii qur'aanka waa inaynu ku dadaallo oo wakti lagu bixiyo oo awlaaddeenna diintoodii inaynu barno xadiiskii nebiga, qur'aankii, siiradii rasuulka sala allah alayh wasalam. Haddaad doonayso diintan inaad qiimaysana oo aad diintan himad iyo adigoo shooq ku hayo jecel baratana, raggii rag ahaa ee diintan kusoo tabcay taariikhdooda akhri, ogow waxay soo mareen. Ilaahay khayrka ina waafajiyo. Sheekh Abibakarna Ilaahay ajarkiisa ha badiyo. Jazaahum allahu khayran. Biidni illahi tacaala, in sha allahu majlis kale waxaynu tilmaami doonaa ahlulxadiisku juhuuddii ay ku bixiyeen xadiiska nebiga wax ka mid a oo tilmaama bal nimankaasi say ugu hagar baxeen diinta. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.